Saddex qolo oo dadka ka mid ah, laa yaqbalu Allaahu sarfan walaa cadla. Ilaahay salaad sunno ah iyo cibaado noocay ku tahay oo sunno ah iyo mid farada Ilaahay kama aqbalo. Waa saddex qolo oo dadka ka mid ah. Saddexdaa qole kow waxaa ka ah caaqun, caasi waalid. Qof caasi waalidayna sunno iyo farad noocay ku tahay, soon iyo salaad iyo sadaqo, Ilaahay ka aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Cibaado kasta uu sameeyo waa hal bacaad lagu lisa. Caasi waalidnimadaa keenaysa. Qofka labaadna waa qofka abaal sheegadka badan, dadka intuu wax taro ayuu u abaal sheeganayaa haddana. Ka saddexaadna waa qofka qadarka Ilaahay dafirsan. Waxaan sidee ku dhaceen maba qaadanaya, waa dafirsan yahin qadarka Ilaahay. Wax waliba ifka ka dhacayaa qadar iyo qorshe iyo qaab Ilaahay u qorsheeyey bay u dhacayaan. Inaad ku sabirtaa la doonaya. Xadiis kale nebigu wuxuu leeyay sala Allahu aleyh wasalam: malcuunun man caqa waalidayh. Ilaahay nacdashiisu ha ku dhacdo qofka labadiisa waalid ku caasiya. Baleeg, nacdashu maxay tahay? Waa raxmadoo lagaa fogeeyey. Xadiis kale wuxuu ahaa: lacana Allaahu man saba waalidayh. Ilaahay ha nacdalo labadiisa waalid qofkii caaya. Qofka waalidkii caaya alle ha nacdalo subxaanahu wa tacaala. Xadiid kale wuxuu ahaa: malcuunu man saba abaah, malcuunu man saba ummah. Waa nacdalan yahay oo alle ha nacdalo nin qofka hooyadii caaya ama aabbihii caaya ba nebigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Qof baa dee aabbihii hooyadii caayaysaa, markaasaa adiguna aabbaha iyo hooyadaabaa la caayaya, ama toos baad bu caayaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: saddex duco ama saddex allabari, saddexdaa allabari Ilaahay waa aqbalaa, shakina kuma jiro. Ducada koowaad waa dacwat lwaalid, waa ducada uu waalidku waladkiisa u duceeyo, Ilahay waa aqbalaya. Ducada saddex labaadna waa dacwatu lmusaafir, qofka sadcaalka ee musaafirka ah Ilaahay ducadiisa iyo habaarkiisaba waa aqbalaa. Ducada saddexaadna waa dacwatu lmadluum, qof la dulmiyey ducadiisa Ilaahay wuu aqbalayaa uu alla baryo. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saxaabadiisii nin ka mid ah, xadiiska Ibnu Maajah, ayaa nin saxaabiya u yimid: Rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran. Rasuulku waa dardaarmaya: Ilzam, ilzam, waxaad laasimtaa oo qabsataa hooyadaa, qabso oo laazim, fa ina aljannata taxta rijlayha. Jannadu labada cagood halkay ku haysay jannadu joogtaa. De baarinimo u samee janno aad ku geshid. Sidaasaa rasuulku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ducada habaarku marka ma sahlan waalidku. Waxaan leenahay marka in waalidka la iska ilaaliyo wax badan baa rasuulku ka warramay. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam: ma jiro dembi Ilaahay agtii cuquubadiisu ka degdeg badan tahay adduunka qofku inay ku dhacdo, iyadoo ay dheer tahay aakhiro wixii Ilaahay u diyaariyey. Laba dembi baa ugu khatarsan: waa caasi waalidnimada iyo gardarrada iyo xadgudubka, buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waa khatar cadiim in waalidka iyo xaqiisa la yska ilaaliyo. Cabdullaahi bni Cumar isagoo tawaafaya Kacbada oo la cumraysanayo ayaa nin reer Yamaneed ah ayaa ka mida dadka tawaafaya Kacbada. Dabeetana hooyadii buu xambaarsan yahay, markaasuu geeraarayaa: anigu waxaan u ahay hooyaday awr layliya oo tababaran oo laylisan baan u ahay. Haddii awrtu qaarkood ay didaan, hooyaday anigu la didi maayo, dhabarkaan ku sidaa, waan cumraynayaa. Saasuu leeyahy, dawaafinaya. Cabdulaahi bni Cumar oo isna tawaafaya Kacbadii bay isku soo beegmeen. Ya bna Cumar, aturaanii jazaytuhaa? Ina Cumarow, ma kula tahay inaan hooyaday u abaalguday haddaan iyadoo cumriga adhaxda ku sidoo maanta tawaafinayo? Saasuu eegay Cabdullaahi bni Cumar. Laa wallaahi, may, Ilaahay baan ku dhaartay inaadan u abaalgudin hal nabara oo qabtay markay foolanaysa, xitaa hal nabara oo qabtay fooshi xataa ma aadan gudin, buu yidhi. Wax kale iska daa, waa nabar keliya qabtay, xambaarkii iyo sidkii caloosha iyo umushii iyo waxaa daa warkeeda, korintii iyo dhaqaalayntii, hal nabar oo qabtay markay foolanaysay ma aadan gudin, buu yidhi. Ma sahlana waalidku, waa cadiim.